Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, 11-ka bisha Julaay ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah waalidiinta ciidanka Soomaalida ah ee tababarka ugu maqnaa Eritrea oo soo dhoweeyey wararka la xiriira in wiilashoodu bad qabaan, tababarkiina ay dhammaysteen. Waxaa ka mid ah hooyadan.
Wiilka iga maqnaa iyo xaalkiisa anoon war iyo wacaala ka hayn oo ka samirnay oo tacsidiisaba dhignay baa maalintii Xasan Shiikh la doorta, maalintii Jimcaha buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, waa fiicanahay, taleefon baa naloo keenay." Saasa awalna taleefon la'aan baan haysa igu horraysa.
Khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee Wajeer oo weli isa soo taraya.
Ani naftay ahaan kaan haaste ee qudaaraan gaday fudud baa wax looga qaban lahay, waayo dhulka ma haysano dowlad. Hanti badanaa meesha, laakiin badanaa ku nooleed, agoommo badanaa ku noolay.
Itoobiya oo joojisay duulimaadyada dalkaasi sababo la xiriira qabow daran oo dhacaya. Ra-iisul wasaaraha Sri Lankana waxa uu xaqiijiyey inuu madaxweynaha dalkaasi iscasili doono. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsaned Kowthar. Gaaska Ruushka ee uu siin jiray Jarmalka ayaa istaagay muddo 10 maalmood ah, iyadoo Ruushka uu bilaabay dayacatirka dhuunta gaaska qaada ee Nord Stream 1. Balse maamulaha tamarta ee Jarmalka ayaa sheegay in aan la hubin karin in gaasku uu dib ugu bilaaban doono qiyaastii hore. Hadda ka hor qulqulka ayaa horeyba hoos ugu dhacay 40%, iyadoo xukuumadda Moscow ay ku macnaysay dhibaatada ka jirta dhanka marwaxadaha iyo cunaqabataynta dalka saaran. Klaus Muller oo ah madaxa isku xirka shabakad ayaa ku celiyey walaaca laga qabo in dhuuntaasi ay dib u furanto.
Die Nord Stream 1 AG informiert ganz regulär an. Das
Macmiil ahaan waxaa warbixinna laga siiyey tuubada Nord Stream 1. Si walbo ay tahaba, wixii mar joogtooba sidaas ay ma jirto cid saadaalin karta arrintan. Ma waxay joogto noqon doontaa muddo 10 maalin ah? Ma ka hor ayay dhammaan doontaa mise xumo? Waa inaan sugno oo aan aragno wixii soo kordha. Sidoo kale ma rajaynayno in naloo wargelin doono si ka dhaqsi badan sidii maalinkii hore.
Früher mitbekommen als am Tag vorher.
Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa tilmaamay inay doonayaan in la ururiyo 1 milyan oo ciidan ah, kuwaas oo ku qalabaysan hubka heerka NATO gaarsiisan, si dib ay ugu qabsadaan koonfurta dalkaas oo haatan uu Ruushku haysto. Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in la qorsheynayo in ciidamada Ruushka laga saaro goobaha ay qabsadeen. Lithuania ayaa ballaarisay liiska alaabta laga mamnuucay inay maraan dhulkeeda u dhexeeya Ruushka iyo Baltiga. Alaabahaas ayaa waxaa ka mid ah shubka alwaaxda, alkoholka iyo kiimikooyinka ay warshaduhu ku shaqeeyaan. Tirakoob cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Hindiya ay sanadka soo socda dhaafi doonto Shiinaha oo ah dalka ugu dadka badan caalamka. Maanta dal kasta waxa uu haystaa in ka badan 1.4 bilyan oo qof, balse heerka dhalmada ee Shiinaha oo gaabis ah ayaa la macno ah in Hindiya ay dhaafi doonto. Xus socon doona habeennimo ayaa ka bilowday macbad ay leeyihiin Buudhiska oo ku yaala magaalada Tokyo si loo xasuusto ra-iisul wasaarihii muddada dheer xukumayay Jabaan, Shinzo Abe, oo Jimcihii la dilay. Xaaskiisa uu ka dhintay Mr Abe, Akie Abe, ayaa hogaaminaysa xaflad ka socota macbadka Soji oo ay ku hareereysan yihiin saaxiibada dhow ee lamaanahaas. Ugu dambeyntiina, qalalaasaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee Sri Lanka ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo aan lahayn calaamad cad oo ku saabsan sida iyo goorta la buuxin karo marnaanshaha awoodeed ee jasiiraddaas. Xafiiska madaxweynaha ayaa soo saaray bayaan cusub oo uu ku sheegayo in afhayeenka baarlamaanka oo keliya uu baahin karo fariimaha, isagoo ka wakiila madaxweyne Gotabaya Rajapaksa. Warkii caalamkuna waa naga intaas.
Axmed Mursal Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Warka halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena duhurnimo.
Waa tahay ee duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee qaar ka mid ah waalidiinta askarta Soomaalida ah ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea oo saaka isugu soo baxay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey wararka la xiriira inay bad qabaan oo ay dhammaysteen tababarkii ay ku maqnaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waalidiintan oo kal hore sidan oo kale isu soo baxyo u sameeyey ayaa codsan jiray in wiilashooda dib loogu soo celiyo waddanka, inkastoo warar iskhilaafsan laga fidiyey ciidankaasi. Waalidiintu waxay codsi u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo wiilashooda. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa la kulmay qaar ka mid ah waalidiintaas, wuxuuna wax ka weydiiyey sida ay u arkaan warka kasoo kordhay wiilashooda.
Saare Maxamuud Cali, wiilka iga maqnaa iyo xaalkiisa anoon war iyo wacaala ka hayn oo ka samirnay oo tacsidiisaba dhignay baa maalintii Xasan Shiikh la doortay, maalintii kushanta ahayd, la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, waa fiicanahay, taleefon baa naloo keenay, saasa awalna taleefon la'aan baan haysay," saas buu igu yidhi. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, warkiisa markaasaa iigu horraysay.
Xalay sawiradii la soo dhigay iyo muuqiisa haddaad aragtay iyo sidaad u aragtay?
Waxba kama garan karo, muuqiisa ma arkin, laakiin waxaama ku farxay markaan masawiradooda aragnay. Guud ahaan annagu laata wiilkayga kama dhex arkin, laakiin markaan ilmihii masawiradooda aragnay aad baan u faraxnay, aad baan ugu riyaaqnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Wiilkaasi mise sano kaa maqnaa?
2 sanuu maqan yahay iyo bilooyin weliba.
Rajadaada maxay tahay hadda inaad dib u aragto?
Rajadaydu waxay tahay inaan dib u arko oo sida ugu dhow aan u arko bay rajadaydu tahay. Maasha Allah, madaxweynaha khayr Allah siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, ha jiro, ha joogo. Inaan muuqa hadda aan aragnay inaan isagoo nool aragto bay rajadaydu tahay.
Magacayga Firdawsa Bakar Diire.
Wiilkaagii goorma kugu dambaysay iyo?
Wiilkayga waxay ugu dambaysay 2 sano iyo 8 bilood. Dee waxaan u arkaa madaxweyne inuu tago horta waan arkaa, laakiinse wax hadar noo kala cad ma garanay. Sababta waxaa weeye dee wiilashii lamana keenin, waa la keenayna lama odhan. Marka farxaddeedu way kala dhiman tahay. Madaxweynaha waxaanu ku codsanaynaa wiilasha siduu ula ciiday inuu annagana noola ciidsiiyo oo noo keeno. Ina yar buu ahaa, secondary buu dhiganaya, form 4 buu ahaa, ciidanka Soomaaliya aaday. Dee waanu ku faraxsan inuu Soomaali ciidan Soomaaliyeed noqdo, laakiin iminka waxaana macdumisay markaanu inamada aanan garanin, iyaguna saas kale u moral jabsan yihiin. Nalalama soo hadalsiin, nalooma keenin, nalama tusin. Hadda rakabahoodii ma nala soo sawiray, iyagii ma baanu arag. Marka waxaanu doonay ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed in la keeno, farxaddooda la ilaaliyo, qalbiyada waalidka la ilaaliyo, qalbiyada ciidanka la ilaaliyo. Madaxweyne hadduu u tegey inuu
Iyo inuu aadayo ma la socotay markii hore?
Meel geni, laakiin ciidan Soomaaliyeed loo soo tababarayo Soomaaliya lagu soo celinayo waan ogaa, laakiin meeshu aaday ma ogeyn.
Aniga Saare.
Maqan.
Cabdiqaadir Axmed Aadan.
Adaa dhashay?
Anaa dhalahaa.
Goormuu kaa tegey?
Wuxuu maqan yahay 3 sano oo hal bil dhimanuu maqan yahay.
Warkiisa hadda ma heshay?
5 bilood bishaanaa kashana intii warkiisa iigu dambaysa, laakiin ilmaha maqan oo dhan anay iga wada maqan yihiin. Ilmaha Soomaaliyeed oo dhan aa iga wada maqan.
Xalay markaad sawiradooda aragtay ma aqoonsatay wiilkaaga?
Maya, waxba kama aqoonsan, waxbana kama aqoonsan karo hadda. Marka insha Allah, laakiin rajaan leeyahay ilmaha iyaga wixii nool inaan heli doono, kii dhintana Allah u naxariisto. Annaga dhimashada lama yaabin, dad muslimaa nahay, in la dhimanaana waa og, meelaan lagu dhimayn male. Intuu asagu iga maqnaa mid kalaa inta iga dhintay oo asaga ka yaraa.
Ma dagaal buu ku dhintay?
Dagaalkuu ku dhinta, Dhuusamareebaa lagu soo dilay. Askari buu ahay. Kii kale hadda taan in 3 sano iga maqan yahay, wuxuu nolol iyo geeri iiga maqan yahay ma aqaan. Ciidan waa lasoo tababari jiray, waana la keeni jiray, inay wax kale ku maqan yihiin, laakiin wax kastoo noqotaba waxaa qabnaba waxaa naga mayra Xasan Sheekh Maxamed.
Caasho Cabdi Cilmi.
Caasha, yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil 25 jir oo jaamacad ka baxay.
Sawiradii xalay lasoo dhigay ma ka aqoonsan?
Maya hooyo, waxba kama aqoonsan karin, inkastoo qaar shaki iga galay, haddana kama aana aqoonsan.
Haye, warbixinta laga hayo iyo rajada hadda sidee tahay?
Maasha Allah, maanta rajadeennu 100% weeye. Barkee waaba nala tixgeliyey, dalabkayagina waa laga jawaabay. Waa dawladda cusub, horta waa u mahad celinaynaa. In badan baan meelahan ku rafaadnay, nala kana xirtay albaabada. Maadaama uu dalabkeennii ka jawaabay oo Ilaahay ku ilhaamiyey Xasan Sheekh, waxaan leeyahay waa mahadsanta.
Cabdulla Cali Xasan Ali.
Cabdullahi, yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiilkayga curadkaa iga maqan. 2020-ka bishii labaad ayuu la waday, anigoo moogaa weliba la waday, anoo la muddo sanad iyo bara oo uu ii sheegay inuu joogo Elatare, inta soo waxaa mar uu baa taleefon ka soo baaqay. Marka wiilkaasaa iga maqan. Waxaan u mahad celinaynaa oo maanta u soo baxnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabada uu qaaday oo geesinimada leh ayaan ugu mahad celinaynaa.
Aqoonsatay sawiradii xalay lasoo dhigay?
Ma hadda ma aqoonsan, marna inaan timbaabo marna ma aqoonsan, laakiin inuu ku jiro oon aaminsanahay. Marka wuxuu ila soo hadlay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya habeenkii la doortay maalinta ku xigta oo Talaado ula soo hadlay. Marka inuu ku jira saasaan ku aaminsanahay.
Rajadaada maxay tahay inaad dib u aragto?
Rajadii waxay tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tallaabada uu qaado geesinimada leh, tallaabada labaad uu ku xijinaya noqotay inuu ilmaha dalkooda iyo dadkooda u baahan uu soo celiyo. Rajadaas ayaan qabaa haddii Ilaahay insha Allah.
Xogtii faraha badnayd ee dhowrkaas sane laga fidin jiray sidee idiin saamaysay?
Annagu xogtii laga fidin jiray dowladda waxaan ka rabnay oo tan ka horraysay, sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noo qanciyo kale inay noo qanciso, kama aanan helin.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah waalidiintii askarta Soomaalida Eritrea oo wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan mar saaka la dhex maray ee mikrofoonka iyagoo isugu soo baxay magaalada Muqdisho. Markana diyaarad waday guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa la sheegay in la celiyey soo caga dhigato kana caga dhigato garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyadoo halkaasina ay israsaaseyn ku dhex martay ciidamada kala duwan ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaan goor dhaweyd wax ka weydiinay wariye Axmed Cawil oo u waramay Ciise Xaaji Cabdulle.
Ciisow, sidaad la socotid, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi hogaaminaysa oo u socday magaalada Boosaaso, islamarkaasna la sheegay inay wadaan gargaar, ayaa diyaaradii waday waxaa lagu wargeliyay in ay se soo degi karin, hawadana ay ka laabato. Hase yeeshee inta aysan diyaaradda soo degin waxaa jirtay ciidamo ka tirsan kuwa BSF oo iyagu doonaya inay ay soo dhaweeyaan guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka in ay rasaas ay dhex madhay ilaalada garoonka, kadibna halkaasi xabaddu in doora ay ka socotay.
Khasaaraha ilaa hadda ma la ogyahay marka rasaasta ay dhacday?
Ciise, ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta lama oga. Labada ciidan meesha isku rasaaseeyey ama xabadaha isku riday wakti kooban ayaa dagaalkoodu uu socday, balse waxaa la sheegayaa in dhimasho ilaa iyo afar qof inay aagaas ay ku dhimatay, dhaawacyana ay jiraan. Hase yeeshee ciidamada meesha ku dagaalamay ay kala geysteen. Ciidamadan ilaalada garoonka ka waa ciidanka loo yaqaano BMBF. Ciidanka kale oo iyaguna doonaya inay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ay soo dhaweeyaanna waa ciidanka BSF. Hase yeeshee waxaa la ii sheegay in khasaarada dhacday dhinacyadu ay kala geysteen saldhigyadooda.
Waa tahay Axmed, dowladda ilaa hadda ma ka hadashay?
Ilaa iyo hadda cid rasmi ah oo ka hadashay ma jirto. Hase yeeshee Ciise, waxaan ku caddaynayaa in diyaaraddu inta garoonka marka ay kusoo dhawaatay oo lagu wargeliyay inay dib u laabato, ay sheegatay inay u baahan tahay shidaal, arrin emergency ay ku jirto, balse loo ogolaaday diyaaradda inay soo degto, shidaalna ay qaadato, kadibna dib ayay u noqotay diyaaraddii waday guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka.
Haatan marka Boosaaso way ka baxday, waxay ku wajahan tahay Muqdisho.
Sidaas ayaa lai caddeeyey goor dhaweyd oo aan la hadlay dad ku sugan garoonka. Waxay ii sheegeen in ay diyaaraddii ay dib u duushay, islamarkaasna Muqdisho oo isaaka ay kasoo duushay ay dib ugu laabatay.
Xaalku waa sidee marka hadda deegaankaasi Boosaaso iyo dadku maxay ka yidhahdeen?
Ciise, xaaladdu hadda waa ay kala degan tahay. Garoonka xataa diyaarado dambe oo ka dambeeyey diyaaraddii qulqulatada ay ka dhacdo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka waday, diyaarad ka dambeysay oo soo degtay ayaa jirta oo dad shacaba ay la socdeen. Waddada si caadiya oo nabadgelyo ah ayay u mareen. Hase yeeshee xiisadii weli magaalada, weliba aagga ay ka dhacday oo garoonka afkiisa hore ah, waa laga dareemaya in xoogaa ay dhacdooyin ay maanta ay ka dhaceen, laakiin hadda xaalku waa kala degan yahay.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Caawil Jaamac oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka caalamka aan eegne. Ra-iisul wasaaraha Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa sheegay inuu xilka banayn doono madaxweynaha Rajapaksa, sida hore loo shaaciyeyba. Gudoomiyaha baarlamaanka Mahinda Yapa ayaa hore u sheegay in madaxweynuhu uusan joogin Sri Lanka, balse uu dalka dib ugu soo laaban doono Arbacada soo socota, xilligaas oo uu ballanqaaday inuu iscasili doono. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Dibadbaxayaasha ayaa weli kusii qulqulaya xarumaha madaxtooyada iyo xarunta ra'iisul wasaaraha, waxayna diideen inay ka baxaan ilaa madaxdu xilka ka degayaan. Xafiiska madaxweynaha ee Colombo ayaa lagu arkaya safaf aad u waaweyn, iyadoo kumanaan qofna ay sugayaan bal inay arkaan un siday u shaqeeyaan madaxdooda. Waxaa halkan soo gaaray rag, dumar iyo ciyaalba, dhammaantoodna waxay doonayaan. Guriga madaxweynaha ayaa ah mid ka mid ah astaamaha awoodda Sri Lanka, waana mid ka mid ah dhismayaasha sida aadka ah loo ilaaliyo. Dadkani waxay aaminsan yihiin inay guulaysteen, in awoodda dadku ay ka guulaysteen inay xukunka ka wasaaraha. Guddoomiyaha baarlamaankana waxa uu sheegay in maalinta Arbacada uu iscasili doono madaxweynuhu, laakiin dad badan oo mudaharaad dhawaaqista iscasilaada. Hogaamiyaasha Sri Lanka ayaa sheegay inay u baahan yihiin kaalmo caalami ah si wax looga qabto dhibaatada jirta, waxayna wadaan wadahadallo ay ku soo dhisayaan dowlad loo dhan yahay. Amita Arulpragasam waxay ku sugan tahay caasimadda Colombo, waxayna BBC jiidayeen inay aaminaan ku dhawaaqista iscasilaada.
Many of us are still waiting for an official resignation, which
Badankeen waxaan weli sugaynaa inuu si rasmi ah isu casilo madaxweynaha, taasoo madaxweynuhu ku wargeliyey guddoomiyaha baarlamaanka inay dhici. Ra-iisul wasaarahana wuxuu dhankiisa sheegay inuu iscasili doono kadib marka lasoo dhiso dowlad loo dhan yahay. Dabcan waxaa jira tuhun badan oo la xiriira waxa uu madaxweynuhu damacsan yahay marka la eego sida dowladdu marar badan uga gabatay isla xisaabtanka.
To put off difficult decisions and to evade accountability.
Maanta oo Isniinana, xafiiska ra'iisul wasaaraha Ranil Wickremesinghe ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in si rasmi ah loogu wargeliyey in Mr Rajapaksa uu xilka ka degaya Arbacada. Si kastaba ahaatee, ma jiro war toos ah oo ka soo baxay madaxweyne Rajapaksa. Sida uu qabo iqaalada, waxaa si rasmi ah loo aqbali karaa marka uu warqadda iscasilaada u gudbiyo afhayeenka baarlamaanka, taasoo aan weli dhicin. Ra'iisul wasaare Wickremesinghe ayaa horey sidoo kale u sheegay inuu isagana ka tegi doono xilkiisa. Dinithika Appuhamy xilli ay ka qayb galaysay mudaharaad ka dhacaya magaalada Colombo ayay BBC da u sheegtay in haddii uusan madaxweynaha islamarkiiba iscasilin oo dalka xasiloonidiisu soo laaban, in ururada sida Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF aysan tixgelin doonin in la siiyo kaalmada maaliyadda ee muhiimka ah dalka Sri Lanka.
The root of this problem in Sri Lanka has been years and years of
Asalka dhibaatadan soo taagnayd sanado badan oo ay jireen musuq maasuq. Dadweyne ahaan ma aamini karno isla dadkii dhibkan ina geliyey. Waxaan doonaynaa dad cusub oo khibrad leh oo musuq maasuqa ka fog inay dhibkan inaga saari kara, sababtoo ah ilama aha inuu xitaa miro dhali doono wadahadal lala galo IMF iyadoo ay jooga.
The IMF or anything will be fruitful with the current people in power.
Qoyska Rajapaksa waxay si adag gacanta ugu hayeen jasiiraddan 20kii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka qoyskan hadda xalis ayuu ku jiraa. Dadka reer Sri Lanka ayaa waxay wajahayaan xaalad dhaqaale xumo tii ugu darnayd ee soo martay tan iyo markii dalkaasi uu xornimada ka qaatay boqortooyada Ingiriiska sanadkii 1948-dii.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana waxaa weli isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa Suuqmjinga oo ah suuqa ugu weyn ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dabkaas oo kacay xalay 10kii fiidnimo ayaa la xakameeyey xilli dambe, welina lama qiimeyn khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay. Ganacsatada suuqaas ayaa rumaysan in dabka waxyeeleeyey suuqaasi uu ka dhashay koronto, balse ma jirto cid weli xaqiijisay warkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beelay dabkaas oo BBC da la hadlay, waxaana ka mid ah ninkan.
Dab baa ka dhacay meeshaan, dab aad iyo aad u fara badan, hanti badan baa ku burburtay. Ma naqaan dabka wixii kiciyey. 12-kiian dukaanka soo xiray. Dhib ka dhacay dhib aad iyo aad u fara badan wey, ma naqaana. Marka arrintayna xoola hanti badan baa ku burburtay. Ilaa iyo waxaan soo adeegnay maarata ciidkii aad iyo aad u fara badan. Waxaa suuqa ku ganacsada suuqa magaalada ugu weyn wey, suuqii magaalada ugu weyn ayaa dab ka kacay. Wixii dabka kiciyey ma naqaano. Khasaaro bilyan bilyamayn wey, bilyamayn ma qas mar kale baan hadda dareenkayga maqan baxoolay kala boob yahay.
Waxaa iigu gubtay alaab zaa'id ah ayaa iigu gubtay. Stooran gadaa raashin ayu noocan gadaa, sokortan gadaa, bariiskan gadaa, caanahan gadaa, Dukaankayda hadda xisaabtiisa lama soo koobi kara. Marka waa musiibo Ilaahay keenay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka wixii meeshaan ku khasaaray kulli waa loo jeedaa. Waxaan codsanayaa dowladda Wajeer inay waxqabadkeeda gaabisay oo markii gurigaan dabkaan bilaawanay hadday keeni laheeday dabdamiska waa inaan badbaadi lahayn, laakiin hadda waxaan ku khasaarnay oo aan ku ba'nay dabdamis la'aan ayaan ku khasaarnay. Dabdamis waa joogay, dabdamis biyo la'aan ee markii dadka gubta biyo loo doonay Wajeeraan ku aragnay meeshaan musiibaha ka dhacday. Waxaan codsanaynaa inaana la soo saa'ideeyo. Khasaaro badanaana gaartay, ummad badanaa meeshaan ku nooleed, ogoon badanaa meeshaan ku nooleed, hantida Wajeer meeshaan ay taallay, alaabta inta yaalla Wajeer dhan laga becesharaysanay.
Shacabka ee Sokomijinga maanta dhibaatada ku dhacday weligeeda kuma dhicin, mid ay ka kabsan doonaan maaha. Weli qaas ahaan waxaa u badan haweenkeenna oo walaaleenna, lafdhabarka bulshada ayaga ugu badan, ganacsatada iyo dhalinyarada. Marka waxaan leenahay dhibaatadana soo gaartay kolba Ilaahay unbaa noo dhibdhaami karaa, laakiin maanta mid la sheegi karo oo laga sheekayni kara maaha. Dabka wuxuu ku bilowday sitimar ayaa shoq qaaday, sitimarka ayuu ka bilowday dabka. 3 saac iyo bar ayuu bilowday dabkan. Walaalaheenna bulshada Wajeer way noo gurmadeen, kheyr Allah siiyo. Hantada iga gubatay waxaa iga gubatay aniga laba dukaan ayaa iga gubatay. Labada dukaan waxaa ku jirta lacag haddii la qiyaaso 4 milyan baa ku jirta, waana gubatay. Taasna amar Ilaahay ayaa ku dhacday. Waxaan codsanaynaa madaxda hadda xilka raadini waa inay noo soo gurmadaan oo siyaasiyiinta aan waxaan ka codsanaynaa walaalaheenna madaxda inay noo soo gurmadaan, hiil iyo hoo inayna garab taagnaadaan, waa inay noo gurmadaan, ay noo khidmeeyaan, ay naga naxaan.
Cagta oo ku khasaartay lama soo koobi karo. Waxa la soo koobi shayan cadadan walaa xisaaban, wax maanta la soo koobi karo maaha, waayo meeshan ganacsi masaakiin badanaa ku nool, ilmaha iskuulku aan uga baxsanaynaa. Ani naftay ahaan waxaan haysta ganacsi, bagaashaan hayste ee qudaara si fudud, waayo dhulka ma haysano dowlad. Hanti badanaa meesha nooga gubade, masaakiin badanaa ku nooleed. Maaragtay in si deg deg oo iyo Soomaalida iyo muslimiinta in sidii dhaqsi badan noola soo gurmadaan rabnaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada ku hantibeelay ee dabkii xalay ka kacay suuqa Wajeer. Halkani waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, waqtiga ayaa inoo saamaxayn inaanu idiin soo gudbino warbixinta la xiriirta ama wararka la xiriira in Itoobiya ay joojisay duulimaadyada dalkaasi sababo la xiriira cimilada oo isbedeshay. Ha yeeshee waxaan idinkugu soo gudbin doonaa idaacadeena dambe hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo. Markana wararkii cayaarahan eegne. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahanka afka hore uga dheelo xulka qaranka Portugal iyo Manchester United ee Cristiano Ronaldo uu qorshahooda ugu jiro xilli ciyaareedka dambe, islamarkaana uusan iib ahayn. 37 jir ugu horeeya ka hor kulanka ugu horeeya xilli ciyaareedkan oo ay United ku tegayaan Thailand, waxaana uu doonayaa inuu isaga tago kooxda Manchester United. Ciyaarihina halka ha inoo joogeen ee markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horreysay maanta waxay naga soo gaartay Axmed Cabdi Dhaqane. Waxa uu baafinayaa Nimco Xuseen Nuur. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Xuseen Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Cabdi Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo. Hay.
Mustafa Cabdulle waxa uu baafinayaa Bishaar Niishow Kuule iyo Fardowso Niishow Kuule oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirtid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Mustafa Cabdulle, iyadoo wuxuuna loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdi Isaaq Aadan waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Isaaq Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Isaaq Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Isaaq.
Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Faadumo Aadan Cabdi waxay baafinaysaa Shambaaro Salaad Cali iyo Niishow Daadow Cabdi oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1999-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Ibraahim Maxamed Nuur waxa uu baafinayaa. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Xasan ama jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Maxamed Cabdi Aadan wuxuu baafinayaa Xaawo Maxamuud Aadan iyo Maxamed Cabdi Aadan oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdi Maxamed Cabdi waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed Cabdi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed Cabdi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Hani Cali Xuseen waxay baafinaysaa Samaan Cali Xuseen iyo Warsame Cali Xuseen oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Hani Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdulaahi Ibraahim Saciid waxa uu baafinayaa Yacquub Ibraahim Salaad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Gaarisa dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub Ibraahim Salaad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdulaahi Ibraahim Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Nuurta Cabdi Heere waxay baafinaysaa Daahir Cabdi Heere iyo Zamzam Cabdi Heere oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuurta Cabdi Heere, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Bishaar Maxamed Gaabow waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Gaabow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamed Gaabow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Bishaar Maxamed Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Aadan Xuseen Manuur waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Manuur, Roobey Xasanow Nuur, Nuurto Xasanow Nuur, Hareedo Xasanow Nuur oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1999-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Aadan Xasan Manuur, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Maxamed Xasan Duqow waxa uu baafinayaa Deerow Duqow Xaamud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa sanadii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Deerow Duqow Xaamud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maxamed Xasan Duqow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdulqaadir Faarax Cumar waxa uu baafinayaa Cadnaan Cabdiqaadir Faarax iyo Aamina Cabdiqaadir Faarax oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Cabdiqaadir Faarax Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Zubayr Cali Qureish waxa uu baafinayaa Muno Cali Qureish. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Muno Cali Qureish ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Zubayr Cali Qureish, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xaawo Maxamed Qadar waxa ay baafinaysaa Sumeeyo Maxamed Qadar iyo Salmaan Maxamed Qadar ugu wardambe 2007-dii. Haddaba haddii maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Maxamed Qadar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Bur Amino.
Saadan Nuur Xildiid waxa ay baafinaysaa Faadumo Nuur Xildiid. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Liboy, Kenya sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Nuur Xildiid ama ay jirto baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Haddaba haddii na maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Dhaqane Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Axmed Saalax Cumar waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Cali Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan UK sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Cali Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Axmed Saalax Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Baafinta ugu dambaysa ee maantana waxay naga soo gaartay Najmo Xasan.
Maxamed. Waxay baafinaysaa Yunus Xasan Maxamed, Zamzam Xasan Maxamed, Maano Xasan Maxamed oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii la maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Najbo Xasan Maxamed, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida. Baafintiina waa naga intaa.
Jamaal iyo Fartuun ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta ayaa u dambeeyay idaacadda Kawthar oo idin leh tan iyo kulankeenna xiga 5ta galabnimo. Inta ka horeysa dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.